Ma wadaadadii meheriyey baa waayre isdhaafshay? Ma waxbaa ku maqan reerka aan weli la ii sheegin buy. Qolada kursiga joogtana naf inooma hayso, qoladan bannaanka joogtaana naf inooma hayso. Gabadhii tiri oo kale weeye, gurigayaga waa wada ulo ula qaata ma leh. Anigu halkaasaan ka taaganahay bahashan.
Intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنا لله وإنا إليه راجعون، ثم إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Marka hore waxaan jeclahay inaynu barnaamijkeena ku iba furno geerida ku timi Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo ka mid ahaa jenaraaladii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeedna wax badan usoo adeegay, maalmo badan oo waddanku qurux badnaa oo qiimo lahaa oo sharaf lahaa oo qiyam iyo quruxba lahaa oo laga haybaysan jiray oo aynu muunad iyo bilnaanba lahayn ayuu soo shaqeeyey, oo uu ka mid ahaa raggaas soo shaqeeyey. Qof kasta oo waktigii aynu sharafta iyo qiyamka iyo quruxda lahayn qarankii u shaqaynayey, waxaan is leeyahay waayo aragnimo dheeraad ah oo maanta ululida Soomaali isugu hadhay aysan xog badan ka haynin ama aysan kaalintoodii buuxin karin. Maalmo qurux badan bay dadkaasi soo joogeen. Runtii background fiicanna way leeyihiin markii xilligii la fiiriyo kacaanka iyo adeeggii ay dalka usoo adeegeen iyo maalmihii ay talada hayeen inaan ceebi ka raacin. Qof kasta oo xilligii qaranka Soomaaliyeed dhisnaa mansab hayey ama magac hayey ama qaranka u shaqaynayey, qolada maalintaa haysay ceebi kama raacin. Waddan Afrika ka horumarsan, duni badani ay majeeranayso oo Soomaaliya oo kale dalkeenna maan ka dhigno ay leeyihiin ayay u adeegayeen oo taladoodu ka go'aysay oo ay qaranka u shaqaynayeen. Sidaa darteed baan u leenahay Ilaahay ha u naxariisto, mas-uul waqti fiican soo shaqeeyey buu ahaa. Taa intaasaan kaga imanayaa iyo ducada iyo tacsida generaal. Intaa markaan ka imaado, maanta shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee halkan idinka muuqda, cabaar baan dhegaystay odayaasha meesha ka hadlaya. Raggan sidaa u eegay, rag badan oo Soomaali u eedaysan oo waxyaabo badan soo galay, kuwa badihii ku eedaysan iyo kuwa berrigii ku eedaysanba, rag badan baa meesha fadhiya, kuwa hogaamiye kooxeedyadii ku eedaysan oo warlordyo iyo waxaan ku yidhi hogaamiye kooxeed iyo ku eeday, rag badan baa halkan ka ahaa, saa ka ahaa meesha. Waxaasoo dhan xaggan iga dhig, wax kalaa iiga dhex muuqday. Waxaan is idhi, wareedhe, nimankan Xasan Sheekh nimankii ka mid ahaa ee shalay markuu hadlaya garbihiisa taagan ee halkan idinka muuqdo, war Xasan soo kii shalay garbihiisa raggani taagnaayeen? Xasan soo xubin mucaaradka ka mida muu ahayn? Raggii shalay garbaha u ahaa ee garab taagnaa waa maanta shir qabsaday. Waa intaa raggii shalay madaxweynaha qaranka hadda ka taliya garbihiisa ahaa ee Maxamedow soo degtahayey ee 91-kii geela inoogu qoray ee ololaha waday ee dalka minjaxaabinayey ee tolla-aya iyo ka kacay lahaa ee reer hebelow lahaa, waa kooxdii oo Xasan ka maqan yahay baa halkan fadhida. Aayaddarrada ina haysata ayaan la ashqaraaray runtii. Waxaan soo xusuustay oday raggii hore Soomaaliyeed ee caqliga badnaa ee maansadana culin jiray baa wuxuu arkay reerkoodiiyo aada moodid meel daran loo wato. Waxay odhan jireen, haddii Ilaahay duunyo kula maagana dadkeedu ku siiya. Reerkii oo wuxuu arkay wiilkii kacaaba saaqid yahay, gabadhii gashaanti noqotaaba ay tahay meel daran mid loo tuuray ay tahay. Reerkii oo wuxuu arkay dadkii siduu rabay buu ka waayey, dhallinyaradii reerka u kacday mid mid dhaamana waa ka waayey. Xeradayadu waa wada ula ula qaata ma lehe ee qof uu yidhaahda kaasaa maanta reerku ku baxsanayaa oo kaasaa reerka guurti u ah oo lafdhabar u ah oo kaasaa isku wuu arki waaye. Qof uu ka dhex kala dhex baxo reerkii arki waaye. Ninka odayga ahaa tuduc yar oo miisaan badan oo macno weyn xambaarsan buu yidhi. Mar wuxuu eegay, wuxuu isi warniyahum islaantii talow reerka talow ma wadaadadii meherinayey baa aayadihii qaar kale ilaawey. Wadaadadii talow meherinayey ma waxbay yara isdhaafiyeen buu yidhi, oo talow reerka ma xaggaasaa looga yimi? Waa kow. Mise reerka wax kalaa ku maqan oo masiibo kale iyo wax kale iyo ma cuqubo kalaa reerka ku dhex jirto laga jarayaa buu yidhi. Tiibaa igu soo dhacdo. Ninkaasi wuxuu yidhi, ma wadaadadii meheriyey baa waayre isdhaafshay, ma waxbaa ku maqan reerka aan weli la ii sheegin buu yidhi. Labadaas meeris ayuu tiri. Wuxuu yihi, war ma waxbaa ku maqan reerka aan weli la ii sheegin?
Ma wadaadadii meheriyey baa waayire isdhaafshay? Wareer, wadaadadii islaanta meherinayay baa wax khalday buu yidhi, oo carruurtan xaggaasaa laga raacay oo ma xaggaasaa cuquba ka jirtaa buu. Qaranka iyo dalka markaad dadkeena saa u eegto, waxaad odhanaysaa, talow ma waxbaa ku maqan heerka aan weli la ii sheegin? Maxaa khaldan? Ninkii shalay isu keen bihinbihinaya bannaanka taagnaa ee ku qanacsanaa lahaa hebel dalka inuugu dhiiba, nimankan hadda giddigood waa nimankii ku qanacsanaa Xasan dalka u dhiiba, waa nimankii ku qanacsanaa ee gelbinayey ee kursiga geeyey. Inoolama soo hor fadhiyaan cudurdaar ay cudur daaranayaan oo leeyihiin shalay baanu tala xumownay markaanu ninkaa dhisnay, tala xumaa noo geysay. Iyagu cudurdaarka iska bilaabi maayaan, hiif iyo haaraan unbay odaygii ku afuufayaan. Waxaan u baahannahay marka waa maxay talada meesha taallaa? Waa maxay talada meesha taallaa? Waxaa weeye, war kuwanina naf inooma hayaan, kooxda talada haysaana naf inooma hayso. Dan Soomaaliyeed iyo muraad Soomaaliyeed kana uma cadhaysna, ka meesha joogaana wax badan oo ka mid a ka shaqayn maayo. Waxaynu u baahannahay marka inaynan ku dhex milmin nin bannaanka jooga oo le kursiga anaa kaa mudana iiga deg, iyo nin ku fadhiyo oo le haddaan ka kacba yaa ma dhulkiibaa wale kaama kaco. Islaam baa laga sheegay show libaax baa ku riyootay inuu qaatayoo markaasay toostay. Habeenkiiba waxay ku riyootay iyadoo libaax qaato, way sastay. Markay sastay bay dee boodayoo dhulkii inay joogtay aragtay. Dhulkii bay saa u eegtay, waxay aragtay inay dhulkii horta joogto, libaax sitayna ku riyoonaysa oo tuurta ay u saaran tahay. Inta hareeraha eegtay bay tiri, ma dhulkiibaa? Walle kaama kaco bay tiri. Camar dambe libaax dhaladiis. Calaa ayi xaal, ninka kursiga ku fadhiyaana wuxuu leeyahay walle kaama kaco, ka banaanka taaganna wuxuu leeyahay walle kuma fadhidid. Marka waxaan u baahannahay haddaan dadka Soomaaliyeed nahay ee lexjecla dalka iyo dadka ka hayso inaynan odhanin walle ninkaa maanta banaanka taagan haddii dalka loo dhiibo kob cagaaran baynu kasoo durdurinaynaa, isagaa danteena ku jirta. Waayo waynu soo aragnay, waynu soo nidhde, miyaynu wixii ku celcelinaa uun? Miyaynu ku celcelinaa uun, ku celcelinaa uun? Yaa muxuu yidhi meeshii cagtaadiyo wuxuu yidhi halkii shalay halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadi iyo cagtu yaanay kula marin. Shalay meeshii laynaga qaniinay haddaynu maantana ku celino oo maantana ku celino oo maantana ku celino, macno weyn ma samaynayso. Waxaa fiican inaan ka fakerno nidhaahno ni waadhe kooxdan waan tijaabinay, qaylada badan may naga daayaan. Laakiin nasiib darro Soomaalidii waa la kala safanta. May Xasan baa si wacan wax u wada, may Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasaa si wacan wax u wada. Waxaan oo dhanna shalay waa qoladii geela inoogu ururinaysay madaxtooyada horteeda ee inagu lahayd dalku 91-kiibuu aaday, ee dalkii waa burburay lahayd. Waan qufaynaa, waa sheegaynaa ceebahoodii shalay. Waayo 4 sannadood unbaa laga joogaa, 3 sanaabaa laga joogaa markay sidaa nagu lahaayeen. Dad ilowshinya dhowaa ma umushiibaa ma nihin. Waxaad maanta noo sheegaysaan waxaad ku soo dartaan suma wallaahi, suma wallaahi idin ku soo dara. Waxaad ku soo dartaan suma wallaahi, suma wallaahi idin ku soo dara, mirinaayo ku soo dara, Xasanow soo degtay ku soo dara, mushkiladii shalay aada geysateen ee Maxamedow soo degtay ku soo dara, oo mushkiladii shalay cudurdaarkeeda horta soo horeysiiya. Markaasaa wax laga dhegeysanaya qolada xilka haysana. Ceebe hadday jirtay madaxa waa la idiin saaray oo tuurta waa la idiin saaray, ilaa dadkii aakhire jiray baa laidin xawaalihii baad ka soo saarteen oo dhakadayda laydiin saaray. Wixii beddelkeeda aad ummadda tusi lahaydeen ee isku difaaci lahaydeen mudaxileedka idiin hadhay baa la idinka rabaa. Wax walbana midnimadaa ka muhiimsan. Ma aha taargetkaygu inaan qolada xilka haysa xagxagto ama sabood gareeyo. Ma aha taargetkaygu inaan qoladan mucaaradka ah aan garab raqleeyo, sacabka isaga tumo. Ma aha qudhooda inaan iska xagxagto. Keliya waxaan rabaa inaan sumad ku dhigo qolada kursiga joogtana naf inooma hayso, qoladan bannaanka joogtaana naf inooma hayso. Gabadhii tiri oo kale weeye, gurigayagu waa wada ulo ula qaata ma leh. Anigu halkaasaan ka taaganahay bahashan, gurigayagu waa wada ulo ula qaata ma leh. Haddaan raggan saa u eego mucaaradka waan ka helayaa kuwa aanu isku cidnahay, isku saami qaybsanahay, isku xaafadnahay. Laakiin ma rabo muraayadaha. Waxaan rabaa inaynu halkan iska dhigno kuwa reerka. Waxaan rabaa inaynu ku qabyaaladda xaggan iska dhigno oo nidhaahno wareedhe kuwan mucaaradka waa naqaanaaye, waa hebeloo maalin hebluu qaranka saa u galay oo maalin hebluu baddii sadan sameeyey, maalin hebluu kan sameeyey, wixii dee buugga ugu wada jiray backgroundkoodii waa wada haynaaye, aynu dib u eegno qolada hadda joogtay iyo iyagu shalay meeshay wada joogeen aan fiirino, waxay ku kacayeen ee la quruxda badnaa aan fiirino. Shalay ma Farmaajo iyo dowladnimaday kala garan waayeen markay geela ku hor ururinayeen lahaayeen 91-kii baa loo noqonaya. Dowladnimada iyo ninka haya waa inay laba kuu kala tahay. Qarannimada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo Xasan waa inuu laba kuu kala yahay. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waa inay laba kuu kala tahay.
Dadka waxaa iskaga khaldan dowladda iyo xukuumadda, waa kala laba. Geedi laysagama dego, labada ayaan la isku khaldin. Siin iyo saad waa la kala soocaa bay tirahdaa Soomaalidu. Siin iyo saad waa la kala soocaa, isku makhrajba maaha labadaa xaraf. Sidaas oo kale dowlad iyo xukuumad isku makhraj maaha. Dowladii waa dowladda Soomaaliya ee ninkii kursigeeda yimaadaaba isagaa isbedelay. Dowladdu waa dowladdii un Soomaaliyeed, waa tii Aadan Cadde ka soo bilaabantay, Cabdirashiid Cali Sharma arkay, halkaas soo martay. Dowladdu waa untii, laakiin xukuumaddaa isbedesha. Tani waa Dan Qaran, tani waa Nabad iyo Nolol, tani waa hebla, tani waa xukuumadda iyo ninka qalinka haya markaa meesha fadhiya ayaamaha yar shaqaynaya isbedela. Marka waa inaan Soomaali haddaan nahay kala garanaa ninka madaxweynaha ah iyo qaranka Soomaaliyeed, waa inay laba inoo kala tahay. Haddaad labadaa isku misho sidii qoladii shalay baad waxaad samaynaysaa tatola ayay dhahaysaa reer hebel ka kacay, hebel soo deg baad guraysaa. Hadday labadaas iskaga kaa khaldamaan, bahashu kuma saxna, jawi waa kaa wareersay. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo dadka Soomaaliyeed odhanaya: war mucaaradna ha garab raqlaynina, muxaafidna ha u sacabtumine, danta Soomaaliyeed ha la dhirindhiriyo meeshay ku jirto, ha la dhirindhiriyo. Qaran Soomaaliyeed dantiisu meeshay ku jirto ha la dhirindhiriyo. Ninkii aynu isleenahay dhinac hal tallaabo, ninbaa laba tallaabo, midna xagga xun u qaadaya, midna xagga san. Waa inaad shaksigaa labadiisa tallaabo ta xunna dhihi kartid way xun tahay, ta wacanna dhihi kartid way wacan. Laakiin aadan noqonin hebel baa haa radiallahu canhu, wax alaala wuxuu sameeyo waa wax wacan. Baashu hadday halkaa kaa gaadho, adiga qudhaada u baahan dabaqabasho. Waa inaad shaksiga odhan karto shalayna wax xun buu sameeyey, maantana wax xun buu sameeyey. Bishii tan ka horreysay ee Abriil sax ficil wacan buu ku kacay, May oo maanta aan haadaan buu ka dhacay. Waayo waa inaad adigu tallaabooyinka iyo actionka iyo ficilada iyo waxqabadka adigu dowladnimada kobaceedu waa inuu muhiim kuu yahay, laakiin waa inaan qofku muhiim ku ahayn. Waxaan arkayaa dad badan oo Soomaaliyeedoo hebel haddii xilka loogu dhiibo, haddii hebel talada hayo waxba ahaan lahaa, uu hayn jiray, maxay noqon jireen? Qoladan dhan wasiiro, xildhibaano, hadda qaarar baa xilal hay, maxay qaban jireen adeer? Maxay qaban jireen? Marka qoladanina waxbay isu keen bihin bihineen mucaaradka. Qoladan muxaafidka ah ee meesha hadda joogtana waxbay hangoollo dhaadheer soo qaadanin oo dadka iskaga difaacdee, ceebahooda dib ha isu fiiriyeen, danta qarankana ha laga shaqeeyo. Walalow intaasaan rabaa inaan ku garnoqo oo labadan kooxood ugu garnoqo, Soomaalina aan idhaahdo wareera danteenna dhirindhiriyo, qof ha dhirindhirinina. Hadaa bilahi tawfiiq.